Naga daawanaysaan waa RTN, waa anigoo Askariya Aadan, stuudiyaheena ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba stuudiyaheena ayaa waxaa nagu soo booqday Cabdisaaq Biixi, wiil Soomaaliyeed oo wada garanaysaan, ahna wiil u taagan aalaana u shaqeeya communitiga Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay qaybta RTN, waxaan ugu yeernaaba hogaamiyaha communitiga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cabdisaaq Biixi, kusoo dhawow RTN.
Sakri, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda RTN ama Somali Media of Minnesota. Waa mahadsantahay.
Cabdisaaq Biixi, waxaa jirta inaad u ordeyso Ward 6 City Council ah, xaafadda lixaad, xaafaddaasna ay ugu badan yihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda Cedar. Waxaan rabnay sababta kugu kaliftay inaad u ordo kursigani.
Horta xaafaddu waa xaafad ballaaran. Cedar waa xaafadaha ugu weyn bay kamid, ugu dad badan bay kamid tahay. Xaafad Soomaaliduna iyo Oromaduna waxay degan yihiin meel dhexda xaafado ay ka kooban tahay. Kulli dadka kale bay la degan yihiin. Su-aasha awadis waxay ahayd, maxaa kuu kalifay inaad officekan ordo? Anigu 24-taa sano aan communityga u shaqaynayay, waxaa la lahaa, maxaad maalin walba adigu aad noogu keenaysaa qof kale oo aad taageeraysid, maad oradid? Dadkii hadda waxay go'aansadeen, dadkii dhalinyaradii, qoysaskii iyo dadkeeni odayaashii iyo maamooyinka waaweynaa, waxaa waa la ii yeeray. Waxaa la yidhi, waxaanu rabnaa booskan maadaama uu cidla noqday, niyow adaa shaqadan yaqaan, inaad booskaa u orado baanu kaa rabnaa, oo weliba si kulul oo adag oo saddex meeting oo kala duwana. Kabacdina waan kasoo fakerayaa bali waan ka fakeray. Waxaa caddaatay in maantay tahay maalinka ay ugu adag tahay. COVID-19 baa laga soo baxay. George Floyd arrintiisii iyo booliiskii baa taagan. Dhaqaalihii hoos buu usii dhacayaa. Maantayt waxaa loo baahan yahay cod dheer oo qaylo badan oo dagaal badan oo city councilka taga.
Marka codkaasi waa Cabdisaaq Biixi, miyaad aaminsan tahay?
Waxaan geesahaygaan firshay wax iga qaylo badan oo iga cod dheer oo iga dagaal badan waa jiraan, laakiin hadda ma arko.
Xaafadda Ward 6 maxaa kusoo kordhin kartaa adigu?
Waxaan kusoo kordhin, anigu waxaan aqaanaa baahida. Horta intaada wax soo kordhin, waa inaad taqaanaa waxa adiga aad rabtid inaad samaysid.
Waa garta.
Waxa loo baahan yahay. Baahidu ma aha wax la iska alifo. Waxaad ka hadlaysaa nolosha iyo mustaqbalka mujtamac dhan.
Waa garta.
Waxaan aqaanaa baahidu ay qabaan dhalinyarada. Waxaan aqaanaa opioidka iyo waxyaa drugska hadda communitygeena soo galay. Waxaan aqaanaa madax xanuunada kusoo kordha dhalinteeni.
Waa garta.
Waxaan aqaanaa guryaha Section 8ka iyo low incomeka dadkana baahida u qabaan, ama la dhaho affordable housingka. Waxaan aqaanaa cabsida ay ku nool yihiin dadka degan guryaha public housingka oo maalin walbaba qola soo kacayso, la odhanaya waa la duubinayaa ama waxaa laga dhigayaa private ama kambaniyaa lagu wareejinayaa.
Waa garta. Waa garta.
Walwalka dadku ay ku nool yihiin ayaan anna ku noolahay oo kula soo kaca, waa dhex deganahay. Qofka ugu horreeya ogaada dhibkooda ay u sheegtaan saan wax ugu qabtaan ahay.
Waa garta.
Waxaan markaa ogahay oo kaleeto shaqo la'aanta, shaqooyinka cityga inaanu eber ka nahay, inaanu meel walba ka dayacan nahay ayaan ogahay. Waxyaalaha aan qabanayaan kuu sheegaya. Marka horta marka u horeysa, midda igu weyn haddii ay dhacdo in lay doorto, insha Allah, waxa weeye waxaan u sheegayaa dadka ku nool Minneapolis public housing inaanan marnaba aqbalayn hal daar oo ka mid ah in laga wareejiyo public housing oo private laga dhigo. Sidii aad ku soo degteen inay sideeda ahaato.
Waa garta.
Cabsidaas xagga iska dhiga, cabsidaas iyada ah xagga iska dhiga. Haddii aad i doorataan, waxaan u dagaalamayaa kolleyba hal qof baan waxaan ka hay 13 qof, laakiin waxaan samaynayaa alliance iyo gaashaanbureysi in dadka jilicsan ee danyarta ah ama dadka waaweyn ah oo public housingka degan in ay ka seexan doonaan cabsida ah waxaa laga dhigayaa private. Waa number one priority. Midda labaad waxaa priority ah oo aan rabaa inaan hadal ay dhaafto iyo hay'ad iyo shirkad aan hadba wax ka soo barino oo aan dhahno shaqo noo abuur, in aan quweeyo dadka la shaqeeya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Oromada, oo aan ka quweeyo in dib noloshooda loo dhiso, kuwa ay wax gaareen, kuwa aansan wax gaarinna in waxyaalaha ayaga la dhegeysto, shaqooyinka ay rabaan, xirfadaha ay rabaan, waxa ay doonayaan nolosha inaan la qabano.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa wiilku hadduusan jaamacad joogin oo uu shaqaynayo oo high school kaga tegay, in aan u helno shaqo tayo leh, inuu Fargo aado, marna Duluth aado, marna Nebraska aado oo hilib soo qola. Ma rabno wiil yaroo Maraykan wax ku bartay ama ku koray. Waxaanu rabnaa luqadii waa u yaqaanaa, in iskuulka inta uga hartay aan u hagaajino. Kabacdina waxaa jira shaqooyin. Sakriye, waxaan ku sheegayaa arrin ku saabsan shaqooyinka aan Soomaalidu ogeyn.
Shaqooyinka nuxurka leh oo ah sida tareenka la wadayo, sida constructionka, sida nursingka, sida maaragtay shaqo xirfad oo markasta union lagu baahan yahay, oo fasax leh, oo gunno leh, oo retirement fiican leh. Shaqooyinkaas waxaa badanaa haystay dadka la yidhaha caddaanka. Caddaankii haystay waa duqoobeen. Waxaa la yidhahdaa baby boomers baa la yidhahdaa jiilkoodii, waa retire garoobayaan.
Jiil cusub baa loo baahan yahay.
Jiil cusub baa loo baahan yahay. Dhiig cusub oo tareenka wadaa loo baahan yahay. Dhiig cusub oo saacaddii qaadanaya $45 an hour oo construction ka shaqeeya loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay kuwa dhiigga qaada. Waxaa loo baahan yahay nurses. Waxaa loo baahan yahay kuwa raajooyinka sameeya. Waxaa loo baahan yahay kuwa cagaf cagafyada wada, kuwa wadooyinka dhisa. Intaas waa shaqooyinkii, waa dadkii aan soo tababaraya dhalinyarada ah. Wax gaaban bay ahayd, number yar weeye.
Aad baa Waa
Waxaan rabaa barnaamijyo loogu talagalay dadkaasi inay shaqo union oo xirfad leh oo ka lacag badan kan ka soo baxay collegeka maanta, waxaa ka lacag badan kan cagaf cagafta wada.
Aad baa mahadsantahay.
Marka khasab maaha cunugii hadduu jaamacaddii aadi waayey wax kasta ha dhacaane, maaha inuu saaqiday.
in uu
Albaabo kale ayaa u furan, wadooyin kale ayaan u furaynaa oo kaas dhaqaalaha uu ku heli lahaa iyo mustaqbalka ku heli lahaa mid lamida ama ka fiican inaan u samayno.
Xaafadan Ward 6 Cedar yidhaahdo muddo 24 sano ayaa degneyd. Waxaa jira hadda tartankan wuxuu u dhexeeyaa 11 qof oo aad adigu ka mid tahay. Adigu maxaad uga duwan tahay marka musharaxiinta kale?
Wallahi walaalow, horta waxaan aada maaragtay u salaamayaa oo aan u ammaanayaa dadka ila tartamaya. Waa dad anoo kale ah, laakiin khasab dadka ibni aadanka ahay waxay isdheer yihiin waxa la dhaho khibrad iyo shaqo iyo background. Aniga backgroundkayga waa 24 years, 24 sano ayaa waxaan usoo shaqaynaya communityga. Shaqooyinka aan ka hadlayay waa haddii aan sii wado waagaa noo bareeyay.
Waa garta.
Communityguna waa ii ogyahay. Midda kale waxaa ii dheer waxa la yihahda advocacy, oo ah dadku waxyaalaha ay ka baqaan inay ka hadlaan baan anigu u hadlayay.
Waa gartay.
Hadday noqoto tacadiya nooga imaanaya booliiska ama dowladda ama dhakhtar gaar ah ama hay'ad gaar ah ama guryaha.
Waa gartay.
Marka anigu shaqooyin badan baan isku hayay oo khibrad weyn u leeyahay. Taas weeye meesha aan kaga duwanahay. Midda labaad oo aan kaga duwanahay waxa weeye, anigu gobolkan maalinkan imid ilaa haddeer waxaan deganahay Ward 6, BBL oo ah Chicago iyo Franklin aan kusoo degay ka bilaabay.
Waa gartay.
Guriga labaad aan degayna waa Cedar.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan ahay qof aan hadda usoo guurin meesha Ee meesha degan oo degan, shaqadiina ku degan, oo yaqaan oo samaynaya oo hadda gacanta ku haya, 24 sanana gacanta ku hayay.
Senior baa tahay marka. Waa garta.
Maantana aan usoo guurinoo 24-kaa sano meesha degan.
Aad baa mahadsan. Waxaa jirta waxaa ka dhawaajisay muddo inaad Cedar deganeed. Sida wararka nagu soo gaarayaan, waxaa jira in musharaxiinta kale ama dadka qaarkood ay sameynayaan in dad aan guryaha deganeyn xaafadda lagu soo aruurinayo. Haddii arrintaasi dhacdo, dembi sidee ah ayaa qofkaas lagu qaadi karaa haddii la qabto?
Wallahi su-aasha ay weydiisay horta waa su-aal aada loo hadalhayo oo communitygu aada uga hadlayaan. Horena waa u dhacday, taasaan caddayn karaa inay doorashooyin hore dad badan oo waxaa dhacday isoo wacay oo boliisku baarayo oo gurigooda berri kale ugu imaanayo, "Eedoy noo imow, walaalow noo imow," oo aan u turjumay oo aan ka caawiyey oo maaragtay qaarkood maaragtay maxkamad loo diray. Qaarkoodna ayaga dembigu uusan ahayn, qofka warqadda ka buuxsaday uu noqday dembigii. Marka anigu waxaan odhan lahaa, qofka adiga aad taqaanid, qof ibni aadana ha ku dhihinina soo dega wardka 6. Soo dega maahan, waa la soo degi karaa, dad waa u baahan nahay badan oo daris noola noqda, laakiin address beena haddaad kaga codayso waa dembi.
laakiin haddaysan
Aniguna dadka ii codaynaya waxaan ka codsanayaa, dad badan oo walaalaha iyo jecel baa jira, haddii aadan Ward 6 deganayn, qaab kaloo ay caawin kartaa jirta, please ha ii codayn. Qaabka ay caawin karto waxaa weeye xafiiskayga noogu imow, waad nala volunteer garayn kartaa, lacag baadna siin kartaa, xataa waana soo wici kartaa, waana ammaani kartaa. Ammaanta waa la isaga baahan yahay xilliyada kale kowdhe.
garta.
Marka waxaan rabnaa, laakiin waxaan uga digayaa walaalahay kale inay sidaasoo kaleeto u digaan oo aan lagu dhiirigelin dad Soomaaliyeed oo walaalaheena inay wax sharci darraa ku kacaan. Sharci darra hadday ku kacaanna, qofkii maskiinkaaba hadhow la qabsanaya.
Waa garta.
Marka dadka ha loo naxo hadday jirto, haddaysan jirinna alxamdulilah.
Goormay doorashadan dhacaysaa?
Doorashada hadda waa socotaa.
Haye.
Sakriye, dhowr warqadda markay u buuxiyaan, ballotkii baa loo dalbay. Ballotku waa inuu gurigaaga kugu yimaada, inuu meel kale kusoo dhaca maaha. Gurigaaga markuu kugu yimaado, xaq baad u leedahay. Listkii 11-kii ama 12 qof baa ku jira oo Soomaali iyo caddaanba leh, Soomaali u badan. Qofka aad doorato baad jag siinaysaa ama waa kaa caawinayna haddaadna dooranaysid iyo haddii kaleba. Qofka aad dooranaysaad kala baxaysaa, waad saxiixaysaa, markhaati uma baahnid.
Boqshadaa ku ridaysaa ama annagaa kaa caawinayna sida aad noo dooran lahayd.
Waa gartay.
Marka waxaan codsanayaa, marka taasna waa qaabka labaad. Waa qaab waxaa jira jamcihii lasoo dhaafay bilowday Oo early vote-kaayo downtown keliya laga codayn karaa.
Oo early vote-ka ah. Waa gartay.
Oo dadka la geynayo, COVID baa jira, saf baa la gelayaa, 25 qof wax ka yar baa loo ogol yahay gudaha inay galaan.
That's it.
Saf dheer baa la gelayaa, kaas qofkii awood u leh oo istaagi kara.
Marka xafiiskiina.
Qaabka ugu fiican kii aan warqadna buuxin oo ballotka guriga ugu imaan, kii aan downtown la geyn ama aan tegi karin, qaabka la hubo ugu fiican waa maalinka doorashada rasmiga dhacayso.
11-ka.
Waa bisha August, bisha sideedaad, 11-keeda, subaxii 7 ilaa habeenkii 7, 8 bay soconaysaa. Qofkii Brian Coyle ka codayn jiray, Brian Coyle buu ka codaynaya. Qofkii Seward ka codayn jiray, meeshiisii, meeshii Cabdi Warsame shalay ka dooratay, maadaama hadda uu xafiis kale u wareegay Cabdi, booskiisi weeye. Haddaad ii codaynayso, meeshii aad shalay ka codayn jirtay baa ka codaynaysa.
Xageeni Laga soo xiriiraya? Xafiiskiinu waa xagee?
Xafiiskayga wuxuu ku yaalaa daarta weyn ee masjidka Daar Alquba ee ku yaala Cedar, ama loo yaqaan daarta guduudan ee tareenka xigta. Xafiiskaas waxaa si toos u wici kartaa dadkayga maamulka jooga. Waxaa joogtaa Muhiim Cabdi. Telefonkada xafiiska oo tooska ah waxa weeye waa 763-285-2038. Sida hadda aad kaaga muuqata saashadaas waa 763-285-202038 oo halkaas ka muuqata.
Bixiyo, afka Soomaaligana si fiican baad uga hadlaysaa.
Haye.
Waxaa jira tartamayaal badan oo la yidhi luqadda Soomaaliga ma yaqaanaan.
Sax.
Marka adig ahaan waana tartamaysaa, qof aan luqadii Soomaaliga si fiican u aqoon suug dadka communityga u caawini karaa?
Ee walaalo, oo Soomaali ah?
Ha.
Miyaa ka wadaa?
Oo Soomaali ah.
Dadaan Soomaaliya way ku jiraan.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah.
Ha.
Wallaahi taas ma aqaan. Anigu managerkaygana waa ii jeedaa, warqad bay naga saxiixday oo ah campaignka iyagu inuu ahaanayo campaign nadiif ah.
Waa gartay.
Dhibaatooyin badan baana loo geystay.
Waa gartay.
Masawiradeenna iyo magaceena baa la qaatay. Dadkiina rabay oo na jeclaa oo noo codayn lahaa qaarkood baa la khiyaamay oo waxaa la yidhi Biixi baan ka soconaa campaignkiisa, annagoo og ciday ka socdaan, mana magacaabayno. Waa markii labaad khaldaadka la sameynayo.
Waa garan.
Suuqa waxaa dad waaweyn wareejiyaan oo waaweyn oo qaarkood mas-uuliyad ah, Biixi wuu ka baxay campaignka.
Waa gartay.
Marka dhibaatooyin fara badan baa naloo geystay oo anigu aan u sheegayo dadka Soomaaliyeed, dhaqan xumadaas anagu qeyb kama nihin. Managerada Muhiim Cabdi waxay tiri wax yar oo talaabaa ma samayn kartid.
Waa gartay.
Mana samayn, dhaqanna uma lihi. Sidaa daraaddeed anigu su-aashaas waxaan u daynayaa dadka Soomaaliyeed oo wax dooranaya oo aan codkooda wada raadinayno inay ka jawaabaan.
Waa gartay.
Anigu qof kale oo candidate kama hadli karo.
Xaafadan Ward 6 waxaa jirta xaafadda badanaa dadku u badan yihiin xaafadda Cedar. Waxaa jirta xaafaddaasi, waxaa la dhahaa dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka dhaca, siiba dhinaca caruurta oo criminal dembiye ayaa ka dhaca. Booliiska dhibaato ayuu u geystaa caruurtaasi. Adiga Bixi ahaan 24 sanana waa deganeed, maxaad ka qabanaysaa?
Wallahi horta dhibaatooyinka ka dhaca Cedar marna waa soo baxaan, marna waanu iska dhicinaa, waa ka hortagnaa, waxbaanu ka qabanaa. Weligeedna waa jirayeen. Ummad hadday meel degan tahay dhib waa imaanaya, daar baa gubanaysa, kuwaa isxabadaynaya. Laakiin waxaan dadka u sheegayaa, dadka reer Cedarna og yihiin, annaga dhalinyaradanu dembigooda waa yaryahay. Xaafadda degan dadka 95% ama haddii Cedar la isku xabadeeyey, hadda Ilaahay waa naga xijaabay, ama Karmel la isku xabadeeyey ama 24 la isku xabadeeyey, 95% ama 99% waa dhalinyaro aan areadaas midna deganayn.
Oo xaafadda deganeen.
Karmel ma degana, 24 mallka areadiisa ma degana.
Cedarna ma degana.
Cedarna ma degana. Xaafadda dhibku dhacay Seward oo maaragtay haweenka u dhowna ma degana. Dadka isxabadeeya ama dhibka dhalinyaradu haysto ama ku dhaco waxay degan yihiin suburbska. Suburbska waxa weeye waa St Paul, waa dadka yidhi maaragtay Cedar waa ka cararnay oo xaafada waxun weeye ka cararnay yiri. Dadkaas dhalinyartoodii baa dadku afka ku hayaa qaar ka mida inay yihiin dadka waxaan wada.
Waa gartay.
Waxayna usoo aadayaan meesha haddii dembi dhaco Soomaalidu Dhaqan bay leedahay, war iska daayo ka miskiinka ha sheegin, waa Soomaaliya, garabkaasina ogyihiin.
in la dhaho xaafadahaas.
Marka crimeka ka dhaca Cedar dhexdiisa waa yaryahay. Cedar iyo Karmel area oo kaleeto ama 24ka dadka degan, Soomaalidu hadday meel wada degan tahay waa dad isku xiran. Wiilkii ama gabadhii khalad samaysa waa la yaqaanaa. Saasoo ay tahayna dhib waa dhici jiray, ilmahanu dhib waa sameeyaan, laakiin waxbaanu ka qabanaa ee ma cararno xaafad kale oo ma guurno.
Xilliga doorashadana ma soo guurno.
Waa gartay.
Annagu waa degannahay, xabaduhu dushana ka dhacaan, waa isu nimaanaa, shir baanu qabsanaa, si deg deg ah ayaanu wax uga qabanaa hawshaas.
Waxaan rabay inaan kaloo ku weydiiyo su-aasha alaaba laisweydiinayo waxay tahay, Biixiyow, 11 qof ayaa hal kursi u tartamaya. 11kaasna sagaal waa Soomaali baa layidhi, laba qof oo ajnabi aa nagu jira. Dadku waxay isweydiinayaan kursigana koo maxaa lagu arkay, labo maxaad hal qof u joos garaysan weydeen oo hal qof oo Soomaaliya usoo bixi waaye?
Horta walaalow, arrintaasi waa arrin aad iyo aad loo hadalhayo oo communitygu wax badan isweydiiyey. Dadkeena Soomaaliyeed iyo Oromadu arrintaas wax badan bay iska weydiiyeen. Haddana waxaa la ogyahay xagga wada hadalka iyo ismaqalka dhexda Soomaalidu inuu 30-ka sano lasoo dhaafo dowlad la-aanta lahaa inuu sii yaraanayaa moodaa. Waagi hore waxyaalaha qaarkood waa laga xishoon jiray, war hebel baa ku fiican, heblaayaa ku fiican baa la oran jiray. Dadka ordaya horta waa dad sharaf leh oo wanaagsan. Aniga kula hadlaaya, so far waxaan ogahay nin la yidhahdo Maxamuud Xasan BBC oo shaqo fiican 20kii sano lasoo dhaafay communityga u hayay, sida la deganaa, inuu isku xilqaamay inuu arrintaasi dib uga laabto. Waxaana rajaynayaa, waan ka rajaynayaa walaalahay kalena, maadaama aan ka khibrad badnahay, maadaama anigu hawshaan uga fara dhudhuubnahay, in ay ayaguna tanaasul ka fikeraan waan jeclaan lahaa.
Waa gartay.
Ma aha dad aan odhanaya waxba ma qaban karaan, taas yaan loo fahmin. Waa dad karti leh, laakiin qofba waxbuu ku fiican yahay.
Waa gartay.
Dhakhtar haddii loo diro ciyaal diriray oo la yidhahdo dhakhtar wax ka qabo, Biliisna haddii loo diro qof jiran waa wareer.
Waxma kama qaban karo.
Anigu waxaan qabaa qof kastaba in loo diro shaqada uu ku habboon yahay.
Biixi.
Waxaana rajaynayaa dadka degan Ward 6 inay shaqadaas ii diraan. Anigu kursi haddaan rabo waa horaan ordi lahaa, dadka ayaan taageeri jiray, wax ka soo saari jiray. Maanta baahida shacabka ka timid iyo baahida foosha xun oo yani adag xilliga adagoo meesha taagan ayaa jirta, taasaana khasbaysa maanta.
Biixi, su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, kursigan haddaad ku guuleysato city councilka, labada shay ee kugu muhiimsan aad qabanayso waa maxay?
Horta laba haddaa kusoo koobto waa ay adag tahay, laakiin labada muhiimka baan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Number one, waxaan sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Oromada ah iyo kuwa kale wardkana la deganba oo caddaan iyo madowba leh, oo aan xoogga saaraya kuwa Soomaalida iyo Oromada ah oo kaas dhibkuu ku badan yahay.
Waa gartay.
Ee opioidka dhibkaa qaba oo hooyooyinku la ooyayaan oo maalin walba wiil 14 jir, 13 jir ama 15 jir ama gabar 11, 21 jir ah lasoo xabaalayo.
Waa gartay.
Ninka Muslimka iyo madow oo qabuuraheena Burnsville jooga ba ii yimid, sida igu yimid, wuxuu yidhi: "Awal nima dad waaweyn baa xabaali jirnay, hadda caruur baanu xabaalnaa oo daroogo u dhimatay." Horta ilmahaasi ayagu ilmo go'aansaday habeen madow daroogaan cabaya ma ahan, ma ahan. Ilmaheenu waa ilmo aad u caqli badan oo u wanaagsan, laakiin garab Biixi iyo xafiis hebel iyo ka weyn bay u baahan yihiin. Xafiiska aan hadda ka hadlayno waa inaanu la tashanaa dhalinyarada, kuwa basketballka ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya, maxaa la yidhaahdaa, coacheska ah oo soccerka, kuwa homework sameeya, excuse me, inaan dadka inta la kaashano iyo waalidka iyo imaamada aanu dadka hooyooyinka programyada u baahan yihiin Inaan anigu cod baan ahay city council ka soo saaro dakhliga iyo waxay u baahan tahay.
U sameeyno.
Waa number one. Midda labaad, housing weligiis waa dhib socda oo jira.
Housingka.
Housing, Guryaha.
guryaha. Waa gartay.
Waxaa loo aadaa Fargo baa waxaa lagu maqaanaya 2 sano iyo Wisconsin si loo helo.
Inis waxaa ka wadaa section 8-ka.
Section 8-ka si loo helo guri qofku awoodi.
Inaad Cedar keentaad rabtaa?
Cedar ma aha, wardka oo dhan baa Cedar already 60% waa section 8.
Wardka oo dhan inaad keento. Waa gartay.
40% oo guryaha anigu aan deganaa ka mid ah waa market rate.
Waa gartay.
Dhinac dhanna waa public housing. Midda saddexaad, waxaan rabaa inaan u ballan qaado dadka. Su-aal haddaa i weydiisay waxaan u fahmay inay tahay maxaa dadkan kaga duwan tahay. Gadaal baan ku noqonayaa. Waxaan kaga duwanahay, anigu baahidii baan aqaanaa.
Waa gartay.
Dadka waa dhex deganahay.
Waa gartay.
First thing in the morning aan maqlaayo, arkaayo, waxa weeye hooyo ama ayeeyo ama awoowe ii sheeganaya xalay in waraaqa la soo diray ama ay maqleen in public housing dadka laga saarayo, in public housing lagu wareejinayo qolo private ah oo la qaaliyeyn doono. Dadku gurigooda home waa meesha ugu muhiimsan qofku awoodi karo. Dadka waxaan u ballan qaadayaa public housing wuxuu joogayaa meesha hadda uu joogo, public housing buu ahaanaya.
Ma laga qaadi doono?
Private laga dhigi mayo.
Waa gartay.
Taas dagaal baan ka xignaa, waa number two priority ii dhisan. Midda labaad, dadka hooyooyinka ah maanta waxay rabaan oo waalidka ah, qoysaska dhalinyarada ahi waxay rabaan oo caruurta u bateen Oo shaqo fiican helay, waxay rabaan house inay gataan.
Waa garta.
Communitykan qayb dhan baa waxay raadinaysaa house inay gataan.
Waa garta.
Programyo xalaala oo citygu taageerayso oo bangiyadu taageerayaan, qaarna hadda waa jiraan, laakiin ka raqiisan kuwa hadda jira.
Inaad keentaa rabtaa.
Kuwa hadda raqiisan, kuwa hadda jira oo ribo la'aanta ah sibaa looga qayliyay qaarkood, oo waxaa la yidhi fee waxaa la yidhahdo fara badan Baa oo dadkii isa bixin karin.
ayaa ku jira.
Marka inaanu discussion sameyno, imaamadan la kaashano, imaamada iyo cityga aan isu keeno, ilaa ayagaa waxay diinta bartay oo nidaamka yaqaan, inaanu helno wax viable ah oo aan qaali ahayn oo ribo la'aana oo qofka qoyska Soomaaliyeed ama Oromadahay ama qoys kaleba Muslim ah u awoodi karta inay guriga helaan.
Biixi, tan ugu dambeysa ee badanaa la isweydiiyo waxay tahay, dadka Soomaalida xafiiska markay u ordayaan albaabada ayay garaacaan, guryaha ayay tagaan, dadka ayay kiciyaan, laakiin markay xafiiska ay tagaan Soomaalida albaabka way ka xirtaan. Adigu taas maxaad uga duwanaan doontaa?
Horta weligay dhaqan waxaan u lahaa oo anigu aan isu xilqaamay nafta huranimo, anoo aan cidna i dooran baan shaqadii waxaan qabanayay dadkii la doortay iyo mid ka dheerba oo anigu aan isu diray dadkiina. Anigu ta nin bilaabaa tahay sida qaarkood isma dhihine, St Paul iyo Brooklyn Park iyo xaafado kale ma degin.
Waa garta.
Meeshii dadka aan turjumaanku uga ahaaba caruurteeda ku dhalatay oo gabdhahaygu caawa qaar jaamacad aadayaan, waa guriga ay ku dhasheen oo C building Cedar ah.
Waa garta.
Dad badan oo aan magacaabi ma magacaabi karaba oo asxaabteeda qaar ka mid ah ayaa waxay yidhahdaan, "Nin odayaa tahay muhiim oo maxaa dadkan ku dhex dejiyey?"
Waa garta.
Dadkii dad ka mid ah ayaa caawa cod ka raadinaya.
Waa garta.
Marka qofka albaabka xiranaya waa qofkaan la aqoon, waa qofka kursigaan u arkaa inuu maaragtay lacag ka sameeyo, inuu dana gaara hay'ada leeyihiin iyo shakhsiyaad kaloo ka dambeeya ayaga danahaas ku filinaya.
Waa garta.
Waa qofka maanta u soo guuray ama address ka dhigtay. Anigu uma soo guurin, waa deganahay. Dadku waxay yidhahdaan waa almost waa ku dhalatay aan is dhalinyaraya. Marka waxaa weeye anigu albaabkayga ma xirnaanayo. Nin caawa house gadanaya guuraya shaqada hele ma ahi.
Mana ma
C building six floorkan deganaanaya. Dadkuna waa yaqaanaa meeshaan deganahay, habeen iyo maalin bay yimaadaan oo xaaskayga waxay tiri waaba community office kale meeshaan, guri maahan.
Waa garta.
Marka anigu waa meesheedasaan deganaanaya, albaabkayguna haddii lay doorto iyo haddaan lay dooran waa mid furan.
Biixi, waxaa jirta maalmihii ay rabshadooyinka socdeen in xaafadda aad ka samaysay waxyaaba aada u fiican oo social media aan ku arkay. Maxaa ka mid ah waxaad samayseen?
Walaal, horta waxaa arrinta waxaa sameeyey dadka xaafadda degan West Bank, way is organize gareeyaan. Dhalinyarada xaafadda degan ee youthkana way is organize gareeyaan. Waa la isku darsamay. Dad aan ka mid ahay anigu, anigu ma organize garayn. Dad aan ka mid ahay, anigu ku celinayaa, ma organize garayn. Dad aan ka mid ahay ayaa marka yimid oo la shaqeeyey habeenadooda intooda badneed. Waan soo jeedi jirnay, waa la iswici jiray. Waxaan samaysanay Telegram meel ah West Bank. Waxaa dhacday habeen qaarkood inaan la kulmay naag iyo nin jabjabsanaya dukaan tobacco store ah oo communitygeena Oromada uu leeyahay, inaan video ka duubay oo ilaa gurigii ay gashay aan raacnay, in dhalinyaradu bilis wacday oo ninkii caddaanka la qabtay. Waa soo jeedi jirnay hooyooyin badan oo halkaan uga mahad celinayo, Maama Nasro, maamada makhaayadda F Building iska leh, raashin West Bank grocery store, Maxamed Keenaan, xildhibaan Maxamed Keenaan, waa ninka bilow ilaa dhammaad dukaankiisu furnaa oo xafiis noo ahaa
Waa garta.
oo laga jebiyo soo jeeday habeen iyo maalin. Xildhibaan Maxamed Kaynaan asna gaar baa lagu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa West Bank Business Association KFI iyo neighborski iyo businesska dadka lahaa cadaanka ahaa, dadka cadaanka ahaa businesska iska lahaa, Soomaalida maana arag, ee soo jeeday, ee dhalinyarada shaha u keenayey, ee chibiska u keenayey, ee taageerayey baan u mahad celinayaa.
Iyo dadka ka qayb qaato dhan. Waa garta.
Waana ku faraxsanahay aniga ilmahaygii baa degan, communitygayga Soomaaliyeed baa degan. Inaan waardiyo noqdo nin iskala weyn maahin.
Aad baa umahadsantaa Biixi, waana kaaga mahadcelinaya waqtiga aadna siisay.
Thank you.
Aad umahadsantahay.
Thank you.